Wallahi horta anigu waa application baan aad u isticmaalayo. Dee asxaabteedina wada ogyihiin. WhatsAppkan aad u isticmaalaa. WhatsAppkan aad u isticmaalaa, WhatsAppkan jecelahay. Waxaa imika isoo raaraacaa TikTokta.
Bal WhatsAppka maxaad ku dooratay applicationada kale aad?
Wallahi horta applicationada kale aniga iga fiican yo. Badankana mihi dadka callka iyo ku hadlo, ku sheekeeya. Hadduu qof ruux dumara la hadlaya, hadduu wiil la hadlayo. Anigu shakhsiyan waxaan labadooda taageeraa, Ronaldo taageeraa, laakiin kubadda anigu wax fiican baan aaminsanay Messi.
Shaqada daafaca iyo ciyaaraha haddaan ka imano, Maxamed Doox nin dhalinyarada baa tahay, bal waqtiyada firaaqada muxuu qabtaa?
Walaal, waa su-aal fiican. Horta dee dhanka xusida Allah, horta wax walba umudan ugu fiican in la qabto, shaqa la qabto, taasaa ugu fiican. Aad baan u jeclay inaan shaqada la qabto, masaajidka iyo qur-aankayga aan akhristo. Marmarna waxaan xiiseeya inaan garoomada iska yar daadaawado.
Garoomada kubadda
Haa, kubadda cagta inaan daadaawadan iska xiiseeya.
Way inta badan marka intaa ka imano, dhalinyarteenu inta badan applicationada kusoo badanaya mobilkeena, sida WhatsAppka, TikTok, Facebook, waxyaabahaas oo dhan. Bal applicationka ugu isticmaashka badan tahay, Maxamed Dooxa?
Wallahi horta anigu waa application baan aad u isticmaalayo. Dee asxaabteedina wada ogyihiin. WhatsAppkan aad u isticmaalaa. WhatsAppkan aad u isticmaalaa, WhatsAppkan jecelahay. Waxaa imika isoo raaraacaa TikTokta.
Bal WhatsAppka maxaad ku dooratay applicationada kale aad?
Wallahi horta applicationada kale aniga iga fiican yo. Badankana mihi dadka callka iyo ku hadlo, ku sheekeeya. Hadduu qof ruux dumara la hadlaya, hadduu wiilba la hadlayaba, messagekaasaan jecelahay badanka kula hadla dadka. Dee saasaan u xiiseeyaa.
Xagga dalxiiska say isku yihiin?
Dalxiiska iskuma fiicnin wallahi, ma baxba dalxiisba, maraan ciyaarnuun mooyaane ma baxo. Safarada waxaa waan ka baqaa.
Ood ka baqata?
Ha.
Waay, intaaba haddaan kaga imano, iminka dhalinyarteenu inta badan waxay ku xidhantay waa ciyaaraha caalamka ee aada u taageeraan. Bal markaan ka tagno kooxda aad u taageertid, bal Maxamed Dooxaan, haddii lacalaaba dhacday inaad koox Yurub aad u ciyaartid oo maanta kuraa koox dooro, kooxeebaad ciyaartid?
Wallahi waa su-aal fiican. Waxaan u ciyaari lahaa kooxda Real Madrid.
Waay, bal maxaad ku dooratay?
Real Madrid waa dee ninkii sumcad iyo magac iyo koobba doonaya Real buu tagaa. Real baan jeclahay.
Marka hadda Champions League aad ku guuleysatid aad taariikhda samaysatid.
Ha. Ha.
Waay, sidoo kale waxaa jira laba ciyaartooy oo inta badan aad dhalinyarteenu ugu muranto, ciyaartooyda badan kaana waan weydiinaa su-aasha, waa Messi iyo Ronaldo. Bal Maxamed Dooxaan, keebaa la soran kara kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray weeyaan, Messi iyo Ronaldo?
Dee wallahi horta xaqiiqda marka laga hadlayo, dee labada nin waa laba nin oo kubaddii cagtaba gebigooda iyaday kusoo ururtay. Qof waliba markuu sheegayo wax iyagu ka sheegaa. Badankood dadka waxay idhahdaan waxa fiican baalkii Ronaldo. Anugu shakhsiyaan waxaan labadooda taageeraa, Ronaldoan taageeraa, laakiin kubadda anugu wax fiican baan aaminsanay Messi.
Muxuu kaga fiican yahay?
Wax walbuu kaga fiican yahay. Ronaldo isagu waa gooldhaliyaha ugu fiican dunida, ninkana waa xirfadlaha ugu fiican dunida.
Saasaad leedahay?
Ha.
Marka waxaad leedahay Ronaldo kuu dhamaystiraya, Messi kuu
Ronaldo Ha, eeg Messi isagu, Messi dee wixii buu isku darsaday, laakiin Ronaldo waa gooldhaliyaha ugu fiican dunida.
Marka yaa soran kartaa labada ciyaartooy way bedeli karaan?
Labada ciyaartoy waxaa bedeli karaya Mbappe.
Ciyaartooy kaloo la jaarjagaan karaa Mbappe?
Haaland.
Waay.
Labadoodaa saas ku noqon karaya.
Labadaasaad leedahay Messi iyo Ronaldo inoo bedelaya.
Messi Ronaldo Labadaa nin baa bedeli karaya.